Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay can nabiyi sal slam qaali wuxuu yihi: man taradaa, ninka iska soo riday, min jabalin, nin baa dhaqaaqay intuu buurtaa fulay ama masaajidkaba dusha ka furan buu iska soo tuuray, buur buu iska soo tuuray. Faqatala nafsahu, naftiisii buu sidii ku dilay, fahuwa fii naari jahannama buu geli doonaa. Yataradaa, weliba wuu iska soo tuurayaa, fiihi, naarta fiigeeda, jabal weliba wuu naarta dhexdeeda buuraha ku yaadhaa, buurtu naartu buuray leedahay, buuruhu kolba mid ka soo tuuraya. Khaalidan xaaliya kii ku waaraya, mukhalladan fiihaa, naarta fiigeeda, abada weligeed. Buurta dhexdeedu kolba meel iska soo tuuraya, buuray leedahay dadka lagu cadaabay leedahay. Hada waa nin buur iska soo tuuray wow oo guri iska soo tuuray ama naftiisiiba dilay. Waman taxasaa, ninkaas ka bada, suman, sun buu ka baday, sun buuba cabay, dad sun cabaa jira oo la sheegaya. Faqatala nafsahu, naftiisiiba saa ku dilay, fasumuhu, sumkiisu, yakuunu wuxuu noqon fii yadihi, gacantiisaa loo gelin doonaa maalinta qiyaamada. Yataxasaa, wuu kaban, fii naari jahannama isagu jira, khaalidan xaaliya mukhalladan fiiha abadan weligeed. Hataa kor waxaad isku disheen baad isku dilaa qiyaamada. Waman qatala nafsahu, naftiisa, bixadiidan, bir toori buu isgeliyey, ama wax bir buu isku dhuftay, ama xabad buuba isku dhuftay, ama qori buuba isku dhuftay. Faxadiidatu, birtiisu, fi yadihi, gacantiisa, yajaw wuu ku warwareebayaa, biha bilxadiidati, fii badni fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Rawahu larbaca. Waa kaan lahayn naftaada inaad disha laguma ogola, naf kale inaad dishana iska badaa. Wa canhu, can raawila waxaa laga sheegay, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu: ishtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada dadka halaagta iskaga fogaada, ha u dhowaanina dadow oo naarta dadka. Toddobadan waa lasoo koobay una way waawen yihiine, waa waxyaalo badan oo dadka halaagaa jira. Qaaluu wuxuu ya rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin? Qaala: ashirku billah, ilahay ood wax u shareeg yeesho ood la wadaajisa cibaadada wax kale. Wasixru, sixirka, saaxirku waa ahlu naar. Wa qatlu nafsi, nafsi oo la dilo, allatii xarama Allahu, ilahay inuu xarimay qatlahaa, ilaa bilxaqi, qisaas in loo dilo mooye. Ama saa'ilnimo ay ku hadday nafta saa'il kugu noqoto, ruux mu'minihi hadduu ku soo weeraro waa iska difaacaysaa, waa xaq inaad iska difaacdo, isdhiib isma dhiibaysa, waa iska difaaci kartaa. Saa'ilka isaga waa iska difaaci kartaa. Man qutila duuna nafsi buu sheegay, haddii lagu dilana shayd baa haddaad kale waa iska difaacaysaa. Wa aklu riba, ribadoo la cuno iyaduna waa dembi weyn. Xoolo aadan lahayn oo cunto ama xaaraama ama beec xaaraama ama qardi baa dad ama haysa, haddana xoolo dheer oo dheeraadaad ka qaadatay. Wa aklu maal yatiima, agoonka, agoonta maalkeeda dadka cuna waa ahlu naar, isagoo weliba ku cunaynin si iyo isagoon agoonta maalka u dhaqaalaynaynin, aabbihi hooyo midna aanu ahayn. Watawalli, weliba jeesi baa kamid ah, yooma zaxfi, maalinta dagaalka gaalada lala dagaalamayd cararto. Waqadfulmuxsanaati, kuwa wan wanaagsan ee muxsanaadka Ilaahay ilaaliyey oo caydo, alkhaafilaati, halmaansan ba waxa lagu caayay, almu'minaati, Ilahay rumaysan subxaana wa tacaala, kuwaana ma caayi karto. Inta badan caydaa faraha badanna hala iska ilaaliyo. Waxaadan waxba ku ogeyn baad wax tuumaysaa, odhanaysaa waxaa tahay waxaas waa zani, ama waxbaad ku sheegaysaa, ama waa tuug. Dad waxba ku ogeyn, dad badan baa saaska oo dadka iska tuumow oo waxoodaba tuhmi, haddaad weydiisana waxba aan kuu sheegi karayn, kuwaas iyaga laftooda daalimiin. Rawaahu khamsatu ila Tirmidiya. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma can nabi qaala wuxuu yidhi: abqadu naasi, dadka ka loogu cadho badan yahay, ila Allahi talaatatu, saddex weeye. Mulxidun, nin ku dambaabay oo jawr ku sameeyey, fil xarami, xaramka dhexdiisa, isagoo xaramu Maka jooga ama xaramu Madiine joogu dadka mulxid noqday oo wuu jawrsalay, wuu leexday, wuu zinaystay, waxbuu dilay, been buu sheegay, waa khatar xaramka dhexdiisa. Xaramka dhexdiisa waxba yani dembiga waa la iska ilaaliyaa, hadaad xaaji tahay iyo haddaad qeyru xaaji tahayba, waliba xujaajta way sii daran tahay. Wa mubtagin fi lislaami, wa mubtagin, nin dalbay, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda, sunnat aljaahiliyati, caadadii jaahiliga, adoo muslima haddaad doonto oo dhaqanka jaahiligii damcda inaad ku dhaqanto, dhaqamadii jaahiliga iyo dhaqamadii gaalada adoo doonaya inaad ku dhaqanto, muslimna ah, waa xun baa tahay, Ilahay uu ku cadho subxaana wa tacaala. Wa mutalibun, nin dalba, dama imri'in, ruux yani ruux dhiiggii buu dalbayaa, bigayri xaqin. Muxuuna u dalbayaa? Wuu ka daba tegayaa ruux mu'min uu dhiiggiisii doondoonanaya inuu diluu dooni, liyuriiqa, inuu daadiyo, damahu, dhiiggiisa dee. Waa ruux mu'mina inuu dilo doonaya, kaasina waa loo cadhooday. Waa dadka doonanaya inay dilaan bay doonayaan. Rawahu Lbukhaari. Taasna waa la diiday, dadka ay cala loo cadhooday bay kamid yihiin. Fii talabi shaksi liyaqtulahu dulman wa cudwaana. Fahadihi halaathatu sharu naas cinda Allah, Ilahay agtiisa dadka u shar badana kuwaa weeye. Wa canhu can nabiy qaala wuxuu yihi: laa yazni alcabdu, addoonku yuuna zinaysanin, ama laa yazni, ma zinaysan, alcabdu xiina yazni wahuwa mu'minu, ruux zaanihi korkuu zinada ku jiro uu zinaysanayo, macsiyaysan, isagoo mu'mina ma zinaysanayo. Iimaanka waa laga qaaday. Xaggee la keenaya? Xaggan samadaa laga, xagga madaxiisaa la dhigi, korkuu ka kacana ama waa loo soo celin, waa loo soo celima maayo.
Maxaa yeele hadduu iimaan kugu jiro maba aadan zinaysateen baa lagu leeyahay. Haddaan lagaa qaadin maba aadan zinaysateen. Haddaad nin zinaysta aragto iimaanka waa laga qaaday, waa laga qaadayda marka wuu gaaloobay loogama jeedo, wada gaalnimo laga xukumi maayo, laakiin iimaanka cismadiisii iyo ilaalintiisii baa laga qaaday baa laleeyahay. Iimaankii kaamilkaa baa laga qaaday. Iimaanku laba qaybood buu qaybsan yahay, aliimaanu yaziidu wayanqusu. Iimaankii zaa'id ziyaadada lahaa baa laga qaadi, ku xun oo liita oo bakti ah ku jira, ku liita oo bakti ah ku jira. Walaa yaqtulu ma dilo ruuxu wahuwa mu'min, isagoo mu'mina ruux ma dilo. Wazaada Abu Hurayrata fii riwaayatihi lihada xadiidka wariyey, watawbatu tawbadu macruudatun tu loo bandhigi weeye bacda hadihi alafcaal, afcaashaa ruuxu kolkuu sameeyo tooba keen baa ruuxa lo odhan maayo tooba keenka iska eete. Rawaahu lkhamsatu. Wasu'ila Ibnu Cabaasin radi Allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey caman ruux baa la weydiiyey qatala muuminan dilay mutacamidan uma taaba tooba keenay oo wahtadaa hanuunay salaada tukaday. Faqaala wuxuu yidhi wa anna ayna xaggeebay lahu tawbatu lahu isaga uga sugnaaday bitawbati towbadu xaggay towbada uga sugnaatay? Tooba male. Ibnu Cabaas waxaa ku tegey ruuxu hadduu nin muumina ka sujiro waa xabru haadihi lumma inaan tooba laga aqbalin. Ufiirsa halka toobaba laga aqbali maayo. Wa anna min ayna lahu xaggay bay uga sugnaatay bitawbati tooba male, ay laa tawbata lah. Samictu nabiyakum waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh yajiu lmaqtuulu baa iman, ninkii la dilay baa maalinta qiyaamo iman doona, mutacalliqan xaalu ku dhegan yahay bilqaatili kii dilay way qabsan. Nin alla ninkii aad dishay wuu ku qabsan, Allah ina ilaaliye. Tashjubu weliba tashqabu xaal ay burqanayso awdaaju xididadii awdaajkii biyo buubkii ama xawlalmariidkii baa burqanaya oo daman min jihati dam, xididadii uu gooyey oo dhan ee ruuxa uu jarjaray oo dhan oo dhiiggu ka burqanayo, isagoo dhiiggii ka burqanayo oo nabarkii ku yaallo unbuu ruuxii dilay ku dhagayaa, wuu qabsan. Fayaquulu wuxuu odhan ay rabbi yaa rabbi sal haadaa ruuxan i weydii fiima qatalanii wuxuu igu dilay, sababtuu igu dilay. Uma qaala wuxuu yidhi yani wuxuu yidhi Ibnu Cabaas wallaahi baan ku dhaartay laqad nazalat aayaddu way soo degtay. Aayadda soo degtay waxaa weeye man qatala mu'minan wey way soo degtay. Cabdullahi ibnu Cabaas baa yidhi aayaddu way soo degtay man qatala mu'minan mutacamidan wamaa nasakhahaa shayun wax nasakhayna ma jirin. Aayaddu way soo degtay waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan way soo degtay, wax qur'aan iyo wax xadiis oo nasakhayna ma jirtay. Wa qaala Saciid binu Jubayr wuxuu yidhi qultu libni Cabaasin waxaan ku yidhi waa lala dooday Ibnu Cabaas masaladan waa lagala dooday, hal liman qatala mu'minan nin mu'min dilay mutacamidan tawbatan ma sugnaatay? Qaala la. Faqara'tu calayhi waxaan ku dul aqriyay buuri Saciid binu Jubayr wa aakhiru man qatalahu Xajaaj baa layidhaha. Xajaaj binu Yuusuf wuxuu dilay ruuxii u dambeeyey Saciid binu Jubayr wey. Korkuu sayidkaa dilay yuu Xajaaj unbuu Ilaahay ku riday faalij oo la leemo cudurkeenu odhan jirnay, isagoo dab shidan buu ayaa la ag dhigi jiray intuu dhaxan iyo wax ku dhacday siduu u leeyahay dabku kuma kulula kuma kulula unbuu isagoo dhex galay la arki jiray baa. Dabkii unbaa la ag dhigi wuxuu isoo dhan dabku malaha kuma gubabaya kuma diirinayo, siduu usii socdo buu dabka dhex isu quranayo, ma dabka aakhiraa sugi la maa la garan waayo. Qaala wuxuu yihi faqara'tu calayhi aayat alfurqaan baan ku dul aqriyay إلى يعني آيات الفرقان ما كنت أقرأ إلى قوله تعالى إلا من تاب. قال ابن عباس وحوري هذه مكية آية هذه طول لقيتها ومكي نسختها.